Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeennan waa darsigii saddexaad ee ka mid a kitaabkii sifatu salaati nnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraaha. Muqadimadii kitaabka ayaynu kusoo jirnay, halka mualifku uu yihi manhajulkitaabi, oo ah safxada 39aad ayaynu ka bilaabaynaa. Manhajulkitaabi, kitaabka manhajka iyo waddada uu ku soconayo. Walamaa goortii kaana uu ahaaday mowduuculkitaabi, kitaabka mowduuciisa iyo meesha uu ku saabsan yahay, innamaa huwa asagu bayaanu hadyi nnebiyi, nebiga hadyigiisii iyo waddadiisii caddaynteeda, sala allahu calayhi waaalihi wasalama, fi salaati, tukashada iyo salaada dhexdeedana ugu hadyi ah, sidii nebigu u tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Kaana waxaa ahaaday min albadiihiyi, waxyaalaha iska cad oo waxay odhan jireen Soomaalidu caasho garatay, qof walbuu iska garanaya waxaa ah, anlaa ataqayada, inaana ku xirmin, fiihi, kitaabkan dhexdiisa oo aana ku dabranaan, bimadhabin, madhabkaasoo mucayanin, gooniyahoo la gooni yeelay, lisababi, sababkii dartiina aana ugu xirnaan, alladii, sababkaasoo mara uu soo maray dikruhu, xuskiisa iyo sheegidiisu. Oo wuxuu inoo soo sheegay madaahibta muslimiinta iyadoo xurmo mudan oo qadarin mudan oo qiimeyn mudan, haddana madhab sunnadii nebiga siday ahayd 100% ay ugu qoran tahay oo la odhan karo madhab hebel wax diinkii Nebi Moxamed oo dhaafay lama arko, ma i jirto. A'immada markii laga hadlayo, imaam walba qadar unbuu ka hayaa sunnadii nebiga sal alla alay wasalam. Wa innamaa uuridu, waan soo aroorinayaa, fiihi, kitaabkan dhexdiisa, maa shaygii habata sugnaaday canhu, nebiga xaggii ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Habaadka oo sugnaanshaha, hubuudka oo sugnaanshaha xadiiska ah iyo tadciifintiisuba waa masale qawaacid lahoo loo noqonayo ijtihaad ku saabsan laftirkeeda. Kamaa sida huwa asaguba madhabulmuxadisiina, culimmada muxadisiinta madhabkooda ah, madhabka culimmada muxadisiinta sida ah. Ayib, shiikhu hoos lambar buu qabtay halkaa markuu yidhi kamaa huwa madhabu lmuxadisiin, wuxuuna tilmaamay qaala Abulxasanaat Allaknawi baa wuxuu yidhi kitaabkiisa fii imaami alkalaam fii ma yatacallaqu bilqiraa'ati khalfa alimaam, safxada 156aad, maa hadal buu yidhi nasuhu, lafdigiisiiyo naskiisu uu yahay: waman, qofkii nadara eega, binadari linsaafi, cadaaladnimo eegmadeed qofkii wax ku fiiriya, oo waqaasa dhex tiimbada fii bixaari lfiqhi, fiqiga badihiisa dhex tiimbada, iyo wal usuuli, usuulka, mutajaniban xaaluu yahay mid ka dheeraanaya al ictisaafa, duurjeexnimo iyo qardajeex, qofkii eega eegmo weliba cadaalad ah oo fiqiga yoolkiisa hoose u daadega iyo usuulka asagoo duurjeexnimo ka dheeraanaya, caliyaclamu wuxuu ogaan cilman, ogaalkaasoo yaqiiniyan, yaqiin iyo hubaal loo aaneeyey, anna akhara almasaa'ili, masaa-isha badankoodii, alfarciyati, ee faraca loo aaneeyey, iyo wal asliyati, midda asalkaaba, allatii taasoo ikhtalafa ay isku maandhaafeen alculamaa'u, aqoon-yahanku, fiihaa dhexdeeda, fa madhabu lmuxadisiina, muxadisiinta madhabkoodaa, fiihaa masaa'ilkaas ayaga ah, aqwaa ka xoog badan min madaahibi gayrihim, ayaga waxaan ahayn madhabkooda, madaahibtooda. Wa annii anuguna, Abulxasanaad baa weli hadlaya, kullamaa kol kastoo asiiroo aan soconayo fii shicbi alikhtilaaf, ikhtilaafka golihiisa iyo meelihiisa markaan soconayo, ajidu waxaan helayaa qowlalmuxadisiina, muxadisiinta hadalkoodu, fiihi, masaa'ilkaa la isku khilaafay dhexdooda, qariiban, mid u dhow inuu yahay, min alinsaafi, xagga garsoornimada iyo cadaalnimada. Falilaahi, Allah ayuu u sugnaaday, daruhum, caanihii ay nuugeen.
Wa calayhi shukruhum, wa calayhi alle korkiina waxaa ahday buu shukruhum, ayaga uu shukrintoodu. Kada al aslu, sidaasaa asalka ku qorayd buu yidhi Albani, oo hadalka saasuu kusoo noqliyay. Laakiin in la yidhaahda Ilaahay baa shukri waxaas loogu leeyahay oo Ilaahay baa cidu shukri ku waajib leedaha, sax ma ah. Kayfa laa, arrinku sidee saa u noqonaynin oo aysan u noqonayn muxadisiintu kuwa dadka nebiga ugu dhowaansho badan sala allahu alayh wasalam, walxaal hum ayaguna warahatu nabiyi, nebiga kuwii dhaxlay ay yihiin, xaqan si dhab ah, wa nuwaabu sharcihi, sharcigiisa kuwa naa'ibka ka ah oo Nebi Maxamed hadduu tegay booskiisii gelaya ay yihiin, sidqan oo dhab ah. Xasharanaa, hana soo kulmiyo, Allaahu alle fii zumratihim, jamaacadooda dhexdeeda. Wa amaatanaa, alle ha nagu dilo, fii xubbihim, ahlu xadiidka jacaylkooda iyo wa siiratihim, dhaqankoodaba. Marka musanifka hadalkiisi wuxuu ahaa matniga saarnaa maa habata canhu sala allahu calayhi wasalam kamaa huwa madhabu lmuxadisiin qadiiman, horay iyo wa xadiidan haddaba gadaal. Madhabka muxadisiintu wuxuu ahaa wixii Nebi Moxamed ka sugnaada sala allahu calayhi wasalama in cibaado iyo takaaliifta lagu saleeyo. Dhaqankoodii horena saasuu ahaa, koodii dambena saasuu noqday. Meesha uu leeyahay qadiiman wa xadiidan, lambar buu sheekhu qabto. Qaala Subkiyu, wuxuu yidhi fi lfataawa, kitaabkiisa fataawada ah, wa bacdu, intaa ka gadaal. Subki waa aimada waaweyn oo shaaficiyada mutaakhiriinta ah. Fa ina ahama umuuri lmuslimiin, muslimiinta arrimahooda waxa ugu muhiimsan asalaatu, salaada wey. Marka towxiidka laga soo tago, arrimaha muslimiinta waxa ugu muhiimsan waa salaada. Yajibu, waxaa ku waajiba, calaa kulli muslimin, muslim kasta dushi, alihtimaamu, danayn, bihaa, salaada ayadaa la daneeyo, in la daneeyo, waalmuxaafadatu, iyo ilaalin, calaa adaa'ihaa, gudashadeeda dusheeda la ilaaliyo, wa iqaamatu shacaa'irihaa, shacaa'irteeda iyo astaamaheeda in la muujiyo. Wa fiihaa, salaada dhexdeeda waxaa ku sugnaaday umuurun, arrimo, arrimahaasoo mujmacun, la isku waafaqo, la isku ijmaacay, calayhaa, dusheeda, kuwaasoo laa manduuxata, wax ammaanid la yidhaahdaa uusan waxa weeyaan ku sugnayn ama meel looga leexdaa aysan jirin dheh, canil ityaani, la imaansho, biha, iyada lala yimaado, meel looga leexan kara aysan jirin. Taas waa qeyb. Iyo wa umuurun, arrimo, kuwaasoo ikhtalafa, ay isku khilaafeen, alculamaa'u, aqoon-yahanku, fii wujuubihaa, waajibnimadeeda. Arrimo salaada ka mid oo waxaa jira culummadu ay ku kala aragti duwan yihiin, ma waajibba mise ma aha. Tii marka la isku raacsanaayo iyadoo hadal kama taagna. Tii la isku khilaafay ma waajibba mise waajib ma aha oo culummada muslimiintu ay ku kala aragti duwanaadeen, maxaa u xal ah? Subki wuxuu leeyahaa: wa ariiqu rashaadi, hanuunsanaanta iyo toosnaanta wadadeedu, fii daalika, arrinkaa la isku khilaafay dhexdiisana hanuunka u ah, amraani, laba arrin weeyaan. Kow, imaa an yataxaraa, inuu qofku ku dadaalo, alkhuruuja, ka bixid, min alkhilaafi, khilaafka inuu isaga baxo, in amkana, waa hadday u suurtoobayso. Kow. Iyo wa imaa an yandura, inuu eego, maa wixii saxa, ka ansaxay, can innabiyi, nebiga xaggii, sala allahu calayhi wasalam, oo fa yatamasaka, marka uu qabsada, bihi, nebiga wixii ka ansaxay. Labadaa qodob unbaa mid u tallaabiyo: inuu alkhuruuj min alkhilaafi mustaxabun qaacida la yihahda ku dhaqmo, masaladaa la isku khilaafay khilaafkeeda siduu uga bixi lahaa wadadeeda inuu maro, kow, iyo inuu inta raadiyo maxaa masaladan la isku khilaafay Nebi Maxamed ka sugnaaday, wixii Nebi Maxamed inuu qabsado sal alla alayh wasalam. Fa idaa goortii facala uu sameeyey daalika, arrinkaas labadaa lasoo sheegay tii uu sameeyaba, musanifkaasi wuxuu yidhi, Subki wuxuu yidhi fataawadiisa, kaanat, waxay ahaanaysaa, salaatuhu, qofkaas salaadiisu, sawaaban, mid sax ah, saalixatan, ee wanaagsan, daakhilatan, oo soo gelaysa, fii qowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisa reeyow yidhi: faman ruuxii kaana ahaada yarjuu, mid filanaya, liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankii, falyacmal, ha sameeya, camalan, camalkaasoo saalixan, wanaagsan. Labadaa wej markuu Sheekh Albani ka soo guuriyey Subki ayuu wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, walwajhu, wejka, athaani, ee labaad Oo masalada la isku khilaafay ma waajibba mise waajib ma aha, markaad khilaafka aragtid inaad raadisid Nebi Maxamed maxaa ka sugnaaday ayaa awlaa habbooni badan. Bal huwa asagaaba alwaajibu ee waajibka ah, lianna alwajha wajka alawala ee hore oo ah khilaafka in laga baxaa inuu isku dayo qofku, maca cadami imkaanihi suurtagalnimo la-aanteeda iyadoo ay jirto, fii kathiirin in badan oo min almasaa'ili masaa'ilka ka mid ah, haddana laa yataxaqaqu ma dhaboobaya bihi arrinkaas amruhu nebiga hadalkiisii sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: salluu u tukada kamaa sidii ra'aytumuuni aad aragteen usalli xaalaan u tukanayo. Liannahu qofku fii haadihi tan alxaalati ee xaaladda ah satakuunu waxay ahaanaysaa salaatuhu salaadiisu xatman gebi ahaan waajib ahaan calaa khilaafi salaatihi nebiga salaadiisii mid khilaafa sala allahu alayh wasalam. Fata'amal, ka fiirso. Oo dee haddii aad wax Nebi Maxamed ka ansaxay ku dhegtid waa sax, laakiin adoo isla khilaaf ka carar haddaad sunnadii nebiga khilaaftid, salaadaadi markaa inay dhibaata soo gaartay shaki kuma jiro. Waqad axsana wanaag buu sameeyey man ruuxii qaala yidhi, waa matnigee: ahlulxadiidi hum ahlunabiyi wain lam yasxabuu nafsahu anfaasahu saxibuu. Ahlulxadiidi, dadka ahlulxadiidka oo xadiidka nebiga akhrista, daneeya, ku dhaqma, u akhriya ummadda, u faa'iideeya, ku mashquulsan, hum ayagu ahlunabiyi nebiga ehelkiisii weeye sala allahu calayhi wasalam. Wain lam yasxabuu haddaysan laba saaxiibin, yayba la saaxiibin nafsahu nebiga laftirkiisiiye, anfaasahu nafafya neefihiisii iyo wuxuu ku hadlee wanaagsanaa ayay saxiibuu la saaxiibeen. Nebigiiba yaysan la joogin oo yaysan isarkin, laakiin hadalladii qiimaha badnaayee nebigu uu ku hadlay bay mar walba la nool yihiin. Nebigaa wuxuu yidhi: qaala nabiyu sal alla alay waslam, samictu nabiya sal alla alay wasalam yaquulu nabiyu sal alla alay wasalam, kaana nabiyu sal alla alay wasalam. Maantao dhan nebigaa sidaa yidhi bay ku haynayaan. Marka nebigiiba yaysan la joogin, laakiin anfaastiisii iyo neefihii nebiga wuxuu ku hadlay ayay la saaxiibayaan. Ayib, wuxuu yidhi marka sheekhu: walidaalika sidaa darteed oo ahlu xadiidku inay dadka nebiga ugu dhow yihiin, fa ina alkitaaba kitaabkan sayakuunu wuxuu ahaan doonaa in shaa allahu allah hadduu doono tacaalaa sarreeye jaamican mid kulmiya lishataati maa shay kala tegii tafaraqa ku kala tegay fii butuuni kutubi alxadiidi, xadiidka kutubtooda ubucdooda iyo gudahooda wixii ku kala tegay cilmi iyo walfiqhi fiqiga ayuu kitaabkaani ururinaya, cala ikhtilaafi almadaahibi madaahibta iskhilaafkeeda iyadoo ay jirto, madaahibtu ay ku kala duwan yihiin, mimaa shaygiina uu kitaabku ururinayo lahu asagay u sugnaatay calaaqatun xiriir bimowduucihi mowduuciisa, baynamaa halka laa yajmacu uusan ururinayn maa waxa fiihi dhexdiisa ku sugan oo min alxaqi xaq ah ayu kitaabin kitaab kasta oo ayu madhabin madhab kasta. Wasayakuunu wuxuu noqon doonaa alcaamilu qofka ku dhaqma bihi kitaabkan in shaaa wa hadduu doona allaahu alle miman dadkiibuu ka mid noqon doonaa hadaa uu ku hanuuniyey hu asaga, hadaa uu hanuuniyey hu asaga allaahu alle limaa shayna uu ku hanuuniyey ikhtalafuu dadku ay isku khilaafeen fiihi dhexdiisa min alxaqi xaqa biidnihi ilahay idankii. Wallaahu allana yahdii wuu hanuuniyaa man ruuxii yashaa uu doono ilaa siraadin jid xaggii buu ku hanuuniyaa mustaqiimin ee toosan. Maadaama uu axaadiid sugan aan ku qori doono kitaabka buu yidhi, qofkii mu'min ee kitaabkan ku dhaqma masaa'ilkii salaadee la isku khilaafay dadka ugu wanaagsan ee sida saxdaa ku hanuunuu ku biiri doonaabi. Huma innii anugu buu yidhi xiina waqtigii wadactu aan dejiyey haadaakan almanhaja ee manhajka linafsii naftaydaan u dejiyey bi salaaddii nabiga sal alla alay slam bal in ansaxo. Wa huwa asaguna manhajkaasi attamasuku waa qabsasho bisunnati sunnadii la qabsado asaxiixati ee saxiix ahayd, sunnada nebiga ee saxiixa ah in la qabsado, ama salaad ha noqoto ama wax kale ha noqoto, lakiin hadda salaadu ka hadlayaa meeshaan. Oo wajaraytu aan ku socday calayhi manhajkaa dushiisa fii haadaa kan alkitaabi ee kitaabka iyo wagayrihi keyrki, oo kitaabkan wuxuu aragtidiisu tahay wixii Nebi Maxamed ka sugnaaday inuu ku qoro salaad ah. Kutub badan oo kale uu qorayna saasuu u shardiyey, oo mimaa kii ka mid a sawfa yanshuru faafi doona Bayna annaasi, dadka dhexdiisa. Waa kutub kaloo uu leeyahay, markaa way soo socdaan oo dadka dhexdooda ku faafi doonaan in shaa Allahu, Allah hadduu doono, tacaalaa sarreeye. Kuntu waxaan ahaa calaa cilmin, aqoon dusheed mid kaga sugan, annahu arrinkan oo Nebi Moxamed wixii ka sugnaaday baan ku dhegayaada ah, sawfa laa yurdii, inuusan raalli gelinayn, daalika arrinkaasi, kulla dawaa'ifi, kooxaha dhammaantood, iyo walmadaahibi, madaahibta dhammaantood. Bal sawfa yuwajihu, inuu igu soo jeedin doono ayaan aaminsanahay, bacduhum qaarkood, aw kathiirun, ama in badanoo minhum ayaga ka mid ah, calaa alsinati tacni, duritaanka carabadiisa, oo inay wax iga sheegi doonaan qaar badan, wa aqlaami lawmi, iyo canaanta iyo eedaynta qalimaanteeda, ilaya xaggayga, kuwa afka wax iga sheegay iyo kuwa kitaabba iga qora iyo. Laakiin walaa ba'sa, wax dhib la yidhaahdo, min daalika arrinka xaggii xaaluu ka ahaaday, calaya dushayda ma ah. In la icaayo ama wax la iga qoro cay ah ama kooxo iyo madaahiba ay soo weeraraan, wax culaysa iguma haysabiyo. Fa innii anugu aclamu, waxaan ogahay, aydan noqode, anna irdaa'a annaasi, dadka raalligelintoodu, gaayatun, yool inay tahay, laa tudraku, aan la gaari karin. Waa yool si kasta haddaad isugu dayday dadka inaad raalligelisid, hebel haddaad raalligelisid heblaayaan kaa raalli noqonayn, oo hebel haddaad raalligelisid mid kalaa ku cuqdad kuu qaadan oo ku odhanaya hawshu dhan bay ka raran tahay iyo sadbursi baa la sameeyey iyo cadaalad lama samaynin. Waa yool aan laga salgaari karin. Waxaan labaadoo ogahay, wa anna man ruuxii ardaa raalligeliya annaasa dadka bisakhati illaahi, Ilaahay caradiisana ku raalligeliya, wakala wuu u tala saaranayaa hu ruuxaas Allaahu alla ilanaasi dadka. Ilaahay baa kaalmadiisa iyo garabkiisa ka baxayo. Wuxuu leeyahay, maadaamood aniga waxaad igu caragelinaysid dadka ku raaligelisay, anna waan kuu carooday, dadkuna waxaa kuu tareenay ordoo dadka kamaa sida qaala rasuulullahi, rasuulki Ilaahi uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka Tirmidiya rag kaleba way wariyeen. Walilaahi, alla ayuu u sugnaaday, daru man ruux darartiis qaala yidhi: walastu binaajin min maqaalati taacinin walow kuntu fii gaarin calaa jabalin wacari, waman da aladii yanjuu min annaasi saaliman low qaaba canhum bayna khaafiyatay nasari. Wuxuu leeyahay ninkan gabyaya: walastu ma ahi binaajin mid ka badbaadaya min maqaalati taacinin, mid wax dura oo wax ceebeeyo oo caaya oraahdiis iyo hadalkiis ka badbaadi maayo. Walow kuntu aban ahaado fii gaarin, god dhexdii mid ku sugan, kow, godkaasoo calaa jabalin, buur dusheed ku dhex ku dul sugan, labo, buurtaasoo wacrin adagoo aan la fuuli karin. Saddexdaa tilmaamood meel isku darsatay haddaan galo, god baan galay, godkuna buur dhaladeed buu ku yaalaa, buurtuna buur sahal lagu kori kara ma aha. Halkaa xataa haddaan galo, inay dadku wax iga sheegaan oo yidhahdaan hebel halkaas talo mahunguri baa ka galay, ama mise nafjacayl baa u geysay, mise meeshaas maxaa lagu sheegay, mise bakhaylnimaa geysay iyo wax la mida inay yidhaahdaan waa laga filanaya. Wuxuu yidhi: waman waa ruuxe daakani alladii kaasoo yanjuu ka badbaadaya min annaasi dadka xaggooda saaliman xaaluu yahay mid nabad qaba, low qaaba walow qaaba ha kaga maqnaado canhum ayaga xaggooda bayna khaafiyatay nasri, gorgorka labadiisa baal, gorgorka labadiisa baal dhexdooda xataa hadduu galo, waxbay ka sheegayaan oo waxay leeyihiin: walaalow, gorgorka dushooda ma diyaaraddu moodow asaga hadda gorgorka iyo boqolyada fuushane? Walaalow, muxuu xayawaanka u dhibahayaayoo ka rabaa? Dadkiibuu inta dhibaateeyey buu hadda shimbirihu usoo dhigtay. Waxyaala noocaasa in la yidhaahdo sina lagaga badbaadi maayo. Maxaa macnaha waxay ku tusinaysaa dadka aadamaha si kastoo aad u dadaashid, waa istiraahday dadkao dhan wada aamusiyo, wada qanci iyo af waxun ay wada xishoo ka dhigo, xishoo ka dhigo, iska aamusi. Habeenkii xalay ahayoo tegay weeye reer Nebi Aadan inay kaa wada raalli noqdaan. Axadka raaligelintiisa aad ku filan tahay waa Allah oo aad raaligelin karti, laakiin dadka irdaagooda iyo raaligelintoodu waa gaayatun laa yudrak. Walidaalika alimaamu Zamakhshari baa wuxuu leeyahay gabay caan ah oo uu ka warramayo dhibaatada ay leedahay dadka inaad tidhahdo waa raali gelinahaya.
Ama aad tidhaahdid waxaasaan samaynayaa. Gabay buu tiriyey. Marka wuxuu leeyahay: idaa sa'aluu can madhabii lam abux bihi wa aktumuhu kitmaanuhu lii aslamu, wain maalikiyan qultu qaaluu biannanii ubiixu ilaa wahuwa sharaabu lmuxaramu. Wain xanafiyan dhe, wain xanafiyan qultu qaaluu biannanii ubiixu ilaa wahuwa sharaabu lmuxaramu. Wain maalikiyan qultu qaaluu biannanii ubiixu lahum laxma alkilaabi wahum humu. Wain shaaficiyan qultu qaaluu biannanii ubiixu nikaaxa albinti walbintu taxrumu. Wain xambaliyan qultu qaaluu biannanii haqiilun xuluuliyun bagiidun mujasimu. Wain qultu min ahli lxadiidi wa ahlihi yaquuluuna ama qaaluu, labada lafdiba waan ku arkay, taysun laysa yadri wayafhamu. Tacajabtu min hada azamaani wa ahlihi laysa axadu min alsuni nnaasi yaslamu. Wa akharanii dahrii waqadama macsharan calaa annahum yaclamuuna wa aclamu. Wamundu aflaxa aljuhaalu ayqantu annanii ana almiimu walayaamu aflaxu aclamu. Wuxuu leeyahay: idaa sa'aluu can madhabi, madhabkayga hadday wax iga weydiiyaan dadku oo yidhaahdaan Zamakhshariyow, Zamakhshari muctasili buu ahaa, madhabkee haysataa hadday yidhaahdaan, lam abux bihi, u sheegi maayo wax madhabkayga ah oo aan aaminsanhan u sheegaya lama arkabi. Wa aktumuhu, madhabkayga waan qarinayaayoo kitmaanuhu liaslamu, inaan waxayga qarsadaana in nabadgelyo badan bu. Tusaalayaal marka wuxuu sheega si aadan dadka uga badbaadayn. Fain xanafiyan qultu qaaluu biannanii, fain xanafiyan, xanafi baan ahay, qultu haddaan idhaahdo, fain qultu xanafiyan, xanafi baan haddaan idhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan biyir ubiixu tilaa wahuwa sharaabu almuxaramu, wuxuu bannaynayaa ninkaani khamrada in la cabo. Nabiidka qaar ka mid ee axnaaftu waxay qabaan inay xalaal tahay. Marka wuxuu leeyahay haddaan axnaaf sheegto waxay leeyihiin Zamakhshari wuxuu bannaynayaa in khamrada la cabo. Haddaan axnaaftii iska daayo, wain maalikiyan qultu qaaluu biannanii ubiixu lahum laxma alkilaabi wahum humu. Haddaan idhaahdo xanafi ma ahiye, maalikiyada madhabkoodaan haystaa, waxay leeyihiin wuxuu bannaynayaa hilibka eyga in la cuno, oo madhabka maalikiyada qowlkoodaha wuxuu yahay hilibka eygu inuu eygu usan najaas ahayn. Marka haddaan maalikiye sheegtana waxay leeyihiin ninkaana wuxuu qabaa eygu inuu xalaal yahay. Labadii madhaboo horeba haddaan iska daayo, wain shaaficiyan qultu qaaluu biannanii ubiixu nikaaxa albinti walbintu taxrumu. Haddaan idhahda shaafici baan ahaa, waxay leeyihiin wuxuu qabaa ninkaani ninku gabadhu dhalay inuu guursan karo. War maxaad ka wadaa? Shaaficiyadu waxay qabaan, alimaamu Shaafici baa weliba qaba raxmatullaahi calayh, ninku hadduu islaan ka zinaysto oo ay zinadii uur ku qaado oo ay gabarh dhasho, gabadhaasu wax xurmaa inaysan lahayn oon loogu abtirinayn. Kow, biyihiisiiba ha laga abuuray, gabarh xalaalana inaysan ahayn, xataa hadduu rabo inuu guursan karo, xataa wuu guursan karaa. Gabadhii asagu uu dhalay ee wacasha ahayd ee garacda ahayd oo uu dhalay oo biyihiisa laga abuuray ayuu wuxuu leeyahay maadaamaysan xurmo lahayn oo sifo sharciya ku dhalan, hadduu berri ka maalin ka war ka helo wuu guursan karaa. Haddaan marka shaaficiye sheegtay, wuxuu le war waa nin waalan oo wuxuu qabaa ninku gabadhuu dhalay inuu guursan karo. Saddexdiiba haddaan iska daayo oo aan faraha ka qaadoon idhaahdo wain xambaliyan qultu, haddaan idhahdo war anigu xambali baan ah, madhabka xanaabiladaan haysta, qaaluu waxay leeyihiin haqiilun waa mid culus, xuluuliyun oo ilaah iyo makhluuqiisa isdhexgeliya, baqiidun ee weliba la nicib yahay, mujasimun oo ilaahay jasad iyo jir u sameeya, ruux xun weeyaan bay odhanayaan. Intoodiiba afartii madhaboo la yaqaanay haddaan iska daayo, wain qultu min ahli lxadiidi wa xisbih, nimanka ahluxadiidka ah oo Nebi Maxamed xadiidkiisa akhristoo ku dhaqman ka mid ahay haddaan idhaahdo oo xadiidkaa madhabii ah, waxay leeyihiin bi taysun waa orgi, laysa aan ahayn yadri mid wax garanaya, aqoon ma leh, wayafhamu waxna fahmi maayo. Xagga fahamka iyo aqoontaba cillad baa ka haysata, waana orgi, qof caadiya ma ah. Ahluxadiidka haddaan sheegtana waa taas. Wuu gabagabeeye, wuxuu yidhi.
Tacajabtu min hada azamaani wa ahlihi, xilligaan aan joogo dadkiisaan la yaabay buu yidhi iyo ehelkiisa. Famaa axadun, hal qof, hal ruux, hal ruux min alsuninnaasi, dadka carabadooda, yaslamu mid ka badbaadaya maaha sina. Markaasuu wuxuu muujiyey calaacal kale uu leeyahay: wa akharanii dahri, sanadka iyo xilligaa iga raayoo dib ii dhigay. Waqadama macsharan, qolyo kaleetana waa hormariyey, waa la buunbuuniye. Maxaa loo buunbuuniye? Calaa annahum laa yaclamuun, waxba garan maayaan bi. Wa aclamu, anna waxbaa garanaya, aniga aqoon-yahankana waa iga tageen bi, qolyo aan waxba garanayna waa la buunbuuniyaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: wamundu aflaxa aljuhaalu ayqantu annanii, markay dadka aqoonlaawayaasha ah liibaaneen oo aan arkay in la buunbuuninayo dadaan alif iyo ba midna ahayn oo waxba ahayn, baa waxaan yaqiiniye anal miimu, anigu inaan miim ahay buu yidhi. Wal ayaamu, maalmaha adduunyadana, aflaxu aclamu. Aflaxa luqada carabiga waxaa loo yaqaanaa qofka bishinta hoose ka faruuran, aclamkana waxaa loo yaqaanaa qofka bishinta kore ka faruuran. Haddii tanina ku jeexantao faruuran tahay, tanina ay ku jeexantao faruurantaho, miim ku hadal lagu yihahda, rajo lagama qabo inaad miim ku hadashay, sababtoo ah miimku labada bishimood buu ka soo baxaa, mi buu ka soo baxaa. Haddaad marka faruurantaho tana eedan isku haynin, tana aadan isku hayno, miim ku hadal lagu yihahda, saas hata. Wuxuu leeyahay marka markaan fiiriyey adduunku suu u socdo maanta, waxaa ii soo baxay bi xarafkii miimka ahay oo kale inaan ahay. Laba faruuriyood baana kala dhex taagnaho, labaduba faruuran yihin, laba bishimood oo labaduba faruuran yihiin buu halkaasaan taagnahay. Intaa marka muxuu caddaynayaa? Famaa axadu min alsuni nnaasi yaslamu, sina kaga badbaadi maysi. Nin kaloo shaacir aha wuxuu ku gabiyo leeyahay, dadku ka warramaya, markaasuu wuxuu leeyahay: daxiktu, waan qoslay. Faqaaluu: alaa taxtashim? Wareedhe, maxaad la qoslaysa? Qof haybad lahoo fadhiyaasha iyo fagaaraha iyo meesha la isugu yimaada anshaxa ilaaliyo oo xushmad la miyaadan ahayn? Maxaad la qoslaysaa bay u yidhahdeen. Qosolkii marka waa la ii diidayba. Kow, markii qosolkii la ii diiday ayaan faraha ka qaado. Wuxuu yidhi: bakaytu, waan ooyey. Markaan ooyey waxay u yidhaahdeen, faqaaluu: alaa tabtasim? Maa dhoolla caddaysi, adiga isku ooyahaye, nin weyn baa tahay oo farxad muujiso, dhoolla caddaysi. Haddere hadda ogow qosolkii u diidanaayeen. Markuu ooyeyna wuxuu yidhaha: maa dhoolla caddaysi. Wuxuu yidhi: labadiiba intaan iska daayey ayaan waxaan sameeyey buu yidhi, samidtu, waan aamusay buu yidhi, shib. Marka maya, waxa weeye basimtu buu yidhi, waan dhoolla caddeeyey buu. Markaan dhoolla caddeeyey ayay faqaaluu yuraa'i biha, waa istus show iyo ha lagaa sheega weeyaan bay yidhahdeen, igu qabaya camero. Intaasuu ula jeedaa baa qofka dhoolla caddaynta daacad kama ah. Cabastu, waan wajitubo, cil baan muujiyey buu yidhi. Faqaaluu badaa maa katab, wixii qalbigiisa ku jiray baa ka soo muuqday. Wuxuu wejiga la duuduubahayaa, la kuudahayaa, qalbiga balaaye iyo urug iyo cuqdad buu qabaa bay yidhahdeen, waa qof xanuunsan. Samadtu, waan aamusay, shib, dadka waa ka aamusay.